Waa 100 halaad oo dhogora iyo 40 lacagah. 100kii halaad ee dhogortaha ee geel ahaa 5 halaad bay ka daayeen. Haddaanu nahay gobolkii Maroodi Jeexna, waxaanu ku darray annaguna 20 halaad oo kale, annagoo ku ganaaxnay shantan qoys, ganaax uga dhignay, annagoo ku dhaliilnay in horena loogu iman waayey, xilligii ilmuhu koomada ku jirayna loo iman waayey, baaqii ay soo jeediyeen qoradanna ay hore loogu iman waayey. Waa shan qoys oo kala qabiilah. Sidaa darteed wayna aqbaleen, 140kii halaad way aqbaleen.
Toddoba ciyaala oo da'doodu ay ka yar tahay 10 islamarkaana aan gaadhin da'da xadhigga ayaa waxa ay galeen dhagar culus kadib markii toddoba ciyaal ay isugu tegeen ilmo yar, halkaasoo uu ku geeriyooday bishii 9 23-keedii. Waxaanu dilkaasi ka dhacay degmada Sayla. Ardayda ayaa ahaa ciyaal iskuul wada dhigta. Arrintaas ayaa muran ka dhex dhalisay qoysaska ay ka dhasheen ilmaha la dilay iyo sidoo kale qoyska ay ka soo jeedaan toddobada carruura ee ilmaha dilay. Arrintaasi ayaa waxay gashay gobolka Maroodijeex, iyadoo uu ka garnaqay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadeed. Waxaanu ka hadlay arrintaasi isagoo sheegay in ilmaha yar ku dhintay cisbitaalka kadib koomadii ay geliyeen, kadib markii ay ku qabteen ceejo ama xurto waxa loo yaqaano, qaar kalena ay la dhaceen nabaro feedh iyo laad ah, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Arrintaas ayaa la isku qabsaday dhinaca magta, iyadoo qoyska ilmaha laga dilay ay sheegeen in ay magtu tahay 700 oo halaad, halka qoyska ay ka soo jeeda toddobada carruura kalena ay sheegeen inay tahay mag keliya 100 halaada. Murankaasi kadib xafiiska guddoomiyaha ayaa qoysasa isugu yeedhay, isagoo halkaasi xal ka gaadhay. Markii shirkaasi u dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Profesor Cadeed oo ka warramay dilkaasi ka dhacay magaalada Sayla ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu yidhi:
Halka kan waxaa isugu yimid xafiiska gobolka Maroodi Jeex shan qoys baan u jeedaa iyo qoys sababtay isugu yimaadeenna ay tahay toddoba carruura oo aan qaangaadh ahayn oo arday ah ayaa waxay wada dileen qof aan qaangaadh ahayn oo la kalaas ahaa, la fasal ahaa. Waa dhacdo ka dhacday degmada Sayla 23kii bishii sagaalaad 2025. Dhacdadaasi waxay ka dhacday dugsiga hoose ee magaalada Sayla. Ilmihii ceejin, feedh, laad waxay ku qabtaanba way wada dileen. Ilmihii yaraa isagoo kooma ku jira ayaa la keenay dhakhtarkii. Muddo kabacdina ilmihii waxay dhakhaatiirtu ay caddaysay in uu u dhintay nabaradii iyo jugihii iyo laadkii iyo feedhkii ay la dhacayeen toddobada kale. Anigoo ka yar xun, shantii qoys iyo qoyskii way heshiin waayeen. Halka kanay isla yimaadeen xafiiska kan gobolka Maroodi Jeex, waanu isu soo dhadhoweynay, masaalix iyo sulux iyo wanaag iyo walaalnimaanu ka dhex abuuray. Labadii dhinacna labadubana way qabsoomeen, waanaan ugu mahad celinayaa labada dhinacba taladii iyo sulxii iyo walaalayntii aanu ka dhex abuuray inay aqbaleen. Waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, labadii dhinacba way aqbaleen. Dhaqan baynu u leenahay marka la isdhex gala ee sulux laga dhex abuuro in labada dhinacba ama dhinacyaduba inay is aqbalaan. Annagana ka gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaanu dadka iyagii kala dhex gallo oonu sulux ku kala dhex gallo. Laba meeloodoo kala fog bay ay kala taagnaayeen xagga magta, oo haddaan si toosa u galo, qole waxay taagnayd 700 oo halaad, toddobadaa qof ha bixiyaan. Qolena waxay taagnaayeen 100 halaad baa xaqna loogu leeyahay. Sidaa darteed waanu isu keennay, waxaanu ku dhexdhexaadinay inay 100kii halaad ay bixiyaan, laakiin isla shantan qoys ayaa iyagu iskooda ugu daray 20 halaad. Haddaanu nahay gobolkii Maroodi Jeexna, waxaanu ku darray annaguna 20 halaad oo kale, anagoo ku ganaaxnay shantan qoys, ganaax uga dhignay.
Annagoo ku dhaliilay in horena loogu iman waayey, xilligii ilmuhu koomada ku jirayna loo iman waayey, baaqii ay soo jeediyeen qoladanna ay hore loogu iman waayey, iyo iyadoo ereyo aan markaa ay qolada tani ay dhibsadeen ay sheegeen, ayaanu 20-ka halaad ee dheeraadka aanu ugu daray. 140 halaad bay noqotay. Taa dambeanu ku xukunayna way qaateen. Sharaf bay mudan yihiin shantaa qoys. Waa shan qoys oo kala qabiilah. Sidaa darteed wayna aqbaleen 140-kii halaad, way aqbaleen, sharaf baanay leeyihiin. Qolada tanna waxay ku mahadsan yihiin oy sharaf ku leeyihiin reer Cabane, iyaguna waxay aqbaleen oo ay qaateen in 100-ka halaad shan ka mid ah ee dhogorta ah, waa 100 halaad oo dhogor ah iyo 40 lacagah. 100-kii halaad ee dhogortaha ee geel ahaa shan halaad bay ka daayeen, waana la isku raacay, iyaguna way aqbaleen 95 halaad oo lagu bixin doono muddo 5 bilooda ayaa halkaa lagu heshiiyey. 95-ka halaad ee dhogorta ah 5 bilood baa lagu bixinaya. 40-ka halaad ee soo hadhay waxa ayaa maanta mag horteeda oo la bixinaya oo lacagteediina ay hayaan. Marka laga reebo 10,700,000 oo la raacinayo 95-ka geela ah mooyaane, lacagta intii kale way bixiyeen. Lacagta geela lagu kala qaatay waxa weeyaan, hashiiba waxaa lagu kala qaatay geela 100-ka halaad, hashiiba ay tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidaasaanu anigu ku dhex joognay haddaanu nahay gobolkii, aanu markhaati kaga nahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.